Anigu waa markii toddobaad aan guursado, aabbaan ahay laba caruura leh.
Oo ubad baad dhashay ba?
Maasha Allah.
Maasha Allah.
Inantaydu waa 9 jir, Columbus Ohio ku dhalatay, Maraykan.
Maraykanka.
Waa 9 jir inantaydu, inankayguna waa 7 jir, Bosaas ku dhashay. Guurkuna waa markaygii toddobaad.
Marka ma waxaad leedahay gabadhaan guursaday ayaa qabiil darteed la yidhi u fur, haybtan kasoo jeeda darteed?
Absolutely, haa, waanad waxba ka bedeli karin.
Oo wax kugu dhacay?
Oo wax igu dhacay, haddana aanan wax weyn aanan maalinka maanta aan fadhiyo Aanan u arag.
u arag.
That's it. Laakiin haddii aan dhihi lahaa walay qabyaaladii, walay takooray, aan wax weyn ka dhigo, way noqonaysaa. Dhaxan siriyo xaad wixii aad samaysaba saxaaba tumaye, ogow samirkii waa jira tirararhan, waa seeta goostayo tirararhan, sadkiisa dhammaadaye. Laakiin Somaliland ba waxbuu ka bedelay iyo dhaqankeedii iyo siyaasadeedii buu wax weyn ka bedelay. Waxaan leeyahay Ciro waa madaxweynaha koowaad een garanayno inuu wax soo kordhiyey cadaalad u badan.
Madhibaan waa
Madaxdii Soomaal ma dhiban, waa mudanka ciideed, waa dadkii micnihiyo meeqaamka lahaa.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan ku soo dhowaada. Halkani waa KF Media TV, kuna soo dhowaada waraysi gaar ah oo aanu la yeelanayno fanaanka caanka ah ee da'da yar ee ku caanka ah Mubaarig October, oo ka mid ah fanaaniinta dhalinyarada ah ee waayadan dambe sida weyn ay u dhegaystaan dadka suugaanta ama heesaha jecel ee Soomaaliyeed, isla markaana ka mid ahaa fanaaniinta sida weyn heesahooda loogu dhegaysiga badan yahay. Mubaarig October, marka hore waa ku soo dhoweynayaa. Aad iyo aad baan ugu farxsanahay inaynu maanta iswareysanayno. Dabcan waxaad ka mid tahay dhalinyarada fanka sida weyn haatan looga dhex garanayo. Dad badan baa laga yaabaa inaanay Mubaarig October iyo heesahaaga mooyaane aanay aqoon badan kuu lahayn. Horta Mubaarig waa kuma? Halkuu ku dhashay? Halkuu ku barbaaray? Noloshiisa maxaan ka ognahay? Soo dhow.
Waan dhowahay, kulanti wacan oo wanaagsan, waana ku dhowahay KF Media. Mubaarak waa Mubaarak Axmed Yuusuf Axmed, ku dhashay gobolka Bari, Boosaaso, khaasatan degmadiisa Murcanyo. Waxaan kusoo barbaaray caasimadda Puntland, Garowe. Waayahaygii nololeed teenage-keygan kusoo qaatay. Waxaan uga gudbay Muqdisho, halkaasaan kusoo qaatay ilaa waqti 7 sano ah. Waxaan uga soo gudbay Somaliland, xaruntiisa caasimadda Hargeysa, oon iyadana ku qaatay muddo dhan ilaa 7 sano.
Waay Mubaaragow, dadku waxaa laga yaabaa dee maadaama nin dhalinyaraa tahay waxay isweydiinayaan, Mubaarig, waxaad ku dhalatay gobolka Bari, goormuu fanka kusoo biiray? Sidee baad ugu soo biirtay? Maxaa kugu dhaliyay inaad fanaan noqotid? Bal soo dhowow.
Fanka waxaan kusoo biiray anigoo aada u da'yar. Waxaan filayaa waxaan ahaa inta kamaradu qabatay ninkii ugu da'da yaraa ee fan kusoo biiray. 12 jir baan kusoo galay fanka. Sanadii 11-kii baan soo galay, laakiin 12-kii baan fankayga soo bandhigay. Familkayga ayaa fanka ku jiray. Aabbahay baa abwaan ahaa, fanaan ahaa, mulaxan ahaa. Adeerkay ayaa isaguna sidoo kale fanaana, mulaxana, markuu doonana sameeya, musician, kabanaysa. Fanka xagga familka ayaan kasoo galay.
Waay, waad daraacaysaa baa la odhan karaa. Family faneed baad kasoo jeedaa. Waa hagaag. Haddii markaaynu duuba xasuusanno heestii kugu horreysay ee aad qaaday markii aad fanka kusoo biiraysay amaba dadku ay kugu barteen, ma xasuusataa?
Heeskii igu horreysay midaan ilaawi kara maaho, Siman bay ahayd. Wariheeda anigaa sameeyey, laxanka waxaa sameeyey ninaan halkan aada uga salaamayo, Ustaad Faneeda Qaasin Macruuf baa la yidhahdaa. Waa fanaan, waa kabanaysa. Ninkaas laxankeeda lahaa, muusigeeda waxaa tumay Maxamed Iito. Inta fanka aan ku jiray heeskaas ay igu horreysay wixii aan stage la soo istaago. Siman baa la jiray.
Ma nagu luqan kartaa?
Haa. Simanay sidaadaba ragga lama sagsaago, siyar looma eego, wasayga dumarkuye.
Usaldhigan haweenkuba. Heeskaasay ahayd Siman.
Waa heeska kugu horreeyay?
Waa heeskii hore stage lasoo istaago.
Halkaad ka qaaday?
Waxaan ka qaaday Garowe.
Garowe joogtay marka.
Waxay garab fadhiyey, Ilaahay janiya raxmaha siiyo, aabahay. Waxaa kaloo joogay adeerkay. Waxaan dhihi lahaa fankan waxaan kasoo galay goob familkaygu ku dhan yahay ama stage familkaygu saaran yahay.
Adeerka waa Daawud Xanfar Aan soo dhaweynaysay dadku fahmaan.
Absolutely, Daawud.
Aabaha iyo Daawud waa walaalo.
Wad yaraankii aabahay iyo Daawud.
Waa da'dii ka yaray.
Ha, dadka inta badan waxay isku yara qabtaan.
Waa fanaanka caanka isaguna.
Ha, waxay isku yara qabtaan inta badan ma aabihiisba mise waa adeerkii. Daawud waa adeerkay, yaraankii aabahay, iyo waa Daawud Axmed, waa Daawud Yuusuf, anna Axmed Yuusuf bay dhalay.
Marka adiga waa Mubaarak Axmed Yuusuf.
Yusuf. Isaguna waa Daawud Yuusuf Axmed.
Waa adeero.
Waa adeerkay.
Waay, waxaa jirtay hees intan dambe aad baraha bulshada u qabsatay.
Madhibaan.
Aad iyo aad.
Absolutely.
Madhibaan waa
Madaxdii Soomaal, Madhibaan waa mudanka ciideed, waa dadkii micnihiyo meeqaamka lahaa.
Waay.
Heeskaas waa hees wax badan tirtiray, waa hees idea gaara oo anigu Mubaarig ahaan aan aaminsanaa tirtiray. Inta badan ummaddu waxay dhihi jirtay qabyaalad baa jirta, ummaddu way kala haybsoocan yihiin. Hadday qabyaalad iyo haybsooci jiraan, heeskaas Soomaalidu ma wada qaadateen. Waxay dhihi lahayd waa heeskii midkihii ina dhaafiya.
Waay.
Laakiin waxaad halkaa ka dareemaysaa hees adiga Khalid Foodhaadhiya aad xafidsan tahay oon bahdifan ku jirin.
Aad.
Waa hees ummadda ay wada qaadatay, wada qancisay. Nacam, horeyna waan u dhihi jiray, haddeerna waan leeyahay, qabyaaladi ma jirtee, wax la'aan baa jirto ummadda isku dirtay. Weligay taariikhda kuma hayo intaan ogahay laba ninoo ganacsataa oo qabyaalad ka wada hadashay, ganacsigoodu bay ka sheekaystaan.
Marka waxaad leedahay qabyaaladan qudheeda duruuftaa keentay.
Waa laysku mashquulay, wax la'aan unbaa ummadda isu geysay. Laba qof oo ganacsatay xaqiiqiyan kama wada hadasho qabyaalad, ay ganacsigooda ka sheekaystaan. Haddii ay qabyaaladi jirtana,
kuwa lacagta haysaa ka sheekaysan lahaa.
Kuwa ummadda waxay noo haysaa baynu ku arki lahayn. Halka ay dantiisa ku jirto ayay aadaan. Ibni aadankuna marka aanu garanayn halka ay dantiisa ku jirto, waxa uu doonayo, ayuu wax uusan garanayn halkay geynayso iyo halkay ku dambayso markaasuu kalaa, sababtoo ah wuxuu u baahan yahay qofka biniaadamka meel waqtigiisa ku bixiyo.
Way, marka waxaad leedahay qabyaaladan Soomaalida kala qoqobtay, kala qayqaybisay, ay isku dilayaan, isku laayeen, isku takoorayaan, waxaa keentayba wax la'aanta.
Dabcan waxay iska jecel yihiin ummaddu ma jirto. Laba nin baa taariikhda intaan ogaa, laba nin baa isdilayoo saaxiib bay ahaayeen. Dabeetana markii hore saaxiib bay ahaayeen, dabeetana aad bay isaga soo horjeesteenoo malaha waqtiga ka xumaaday. De nimankii laba reerood bay u kala baxeen. Waqtigu wuxuu socdaba wuxuu socdaba sidoodii hore buu waqtigii ugu soo noqdo. Dee maalintii dambe isku yimaadeen, war dee waqtigii xaaladdii dhamaatay, imika dee adna okay baa tahay, adna okay baan ahay, saaxiibtinimadii iska soo ceshanaa bar. Marka xaqiiqiyan kaalin weyn bay ka qaadataa wax la'aantu in ummadda ay isku dirto. Haddii ay qabyaaladi jirtana, hal ka mid ee qabyaaladda aan qarsanay inay jirto waa ta siyaasadda. Oo kule inuu siyaasi ma yihi, laakiin haddii aan wax yar kaaga taabto ta siyaasadda ayaa waxaa loo isticmaalaa nin doonaya inuu dantiisa gaarkaa fushado, nin doonaya inuu kursiga keligii tago, nin doonaya wixii ka soo baxay faa'iida inuu keligii qaato, ayaa hayb dhan oo meel degan tushaaro soo xidho dhahaya inankiini baan ahay, itoorta reer hebel baa halkaa jooga.
Marka dantii gaarka ahayd buu soo
Isaguna tiisii gaarka ahayd Ha, waxbaba kama gelin reerkan dhan ee ma garanaysaa, laakiin isagu saar kusoo xiranaya halkaa igeeya.
ayuu wataa.
Daa hadhowna markuu tago tiisii gaarka ahayd yuu qabsanayaa. Ina yaroo marfishyadaa fadhiya ya ama meelaha ciyaaraha fadhiyana ayar wuxuu iska leeyahay wasiirkeenu ama xildhibaankeenu ya ama madaxweynaheenu waa kaa. Dee yuu u yahay? Dowlad buu yahay, dantiisu u yahay marka laga yimaadana.
Mubaarak, hadda waxaynu kusoo noqonaynaa heestii Madhibaan ee adiga iyo adeero idinkoo is ag fadhiya aad u faaftay oo aad wada qaadayseen.
Absolutely.
Oo adeero sameeyey. Heesta horta yaa sameeyey?
Heeska waxaa sameysay gabadh eedadaya, Rooda, aad baan u salaamayaa, waa reer Canada. Laxanka waxaa saaray Ustaad Daawud Xanfar, muusika waxaa tumay Yacquub Virginia. Codkana waad garanaysaa.
Way, heestaa idinkoo isku hayba, adig iyo adeerkaa, dabcan qabiilkiinina hees u qaadaya ayaa dee aad baraha bulshada loogu arkay. Ma la odhan karaa idinka qudhiina dee qabiilkii dhiirigelinayo oo in fanaan kastaba qabiilkiisa hees u soo qaado miyaanay ahayn?
Xaqiiqiyan taas mar baanay noqon karin. Annagu waxaanu dhihi karnaa ummad baanu bedelaynay, ummad baanu wacyigelinaynay, ummad baanu tusaynay inaan qabyaaladda laga haro. Ilaa reerkaygu reerkii lagu tilmaami jiray bay ahaayeen in la takooro. Marka annagu waxaan dhihi karnaa annagu qabyaaladda ma aanan ka qayb qaadanaynin, waan daminaynay oo dadkan waxaan lahayn iska daaya, haybta tanina waa hayb idin lamida.
Wax caadiya.
Waa wax caadiya. That's it.
Qabiilna ma waxba ma
Wacyigelin baanu arkayna.
Waay, adigu fanaan caanaad noqotay, bulsho badan baad maanta ku garanaysa, codkaaga dhegaysata, warkaaga uu gaadhaya. Weligaa ma la kulantay takoorkaad soo hadal qaaday oo kale? Bulshada ma kala kulantay? Wax ma kaa soo gaadheen? Haddii ay jiraan sheekooyin arrimaha ku saabsan oo aad xitaa maxaan ku dhahda ayay kula soo darsay, miyay jiraan oo aad nala wadaagi kartid?
Khaalidow, takoorku waa shay lasoo wada maro. Dunidan aynu saarannahay waa lasoo wada maray. Qolaba waqti bay iska daysay. Inagu waqtigeedii baa la mooday inaynu ku jirno. Sababay doonaan baa la kalifaan. Wax dunida inooga gaadha maaha, waa wax dunidoo dhami soo martay. Anu Mubaarig ahaan waan soo maray. Qabyaaladda kuwooda ugu foosha xun baanu soo marnay. Waxaanu soo marnay nin raga xaaskiisa oo xilihiisa ah haybuu u dhashay aan waxba ka bedeli karin ya in darteed yiraahdo gabadheena noogu fur, ama aad gabadhaadii furteeda warqadeedii siiso, reerkeedii ku dirto, adigoo dhibaato kale ka baqaya ama in gabadha dhibaato loo geysto ama wax kala yimaadaan baa timaada. Haddana waxaan leeyahay taa la arjigeed, hadday taasi timaado inaadan adiguna aanad cuqdadi aanay kusii gelin oo aad u aragto kuwa kan laftigooda kuwa walaaladaya oo khaldamay ya oo khalad galay. Carruurtaad markay kaa khaldanto waad cafisaa. Inaad u aragto walaaladaayo khaldamay oo aanad cuqdadiis gelinoo halkaa ku iloodo. Cidaan Soomaali ahayna Soomaali ma horana. Marka waxba inaanay cuqdadii ku gelin ood halkaa ku ilowdo. Hadday mid kaa xumaato, mid ku oqol oona cid kaa xumaan yaad helaysaa.
Marka ma waxaad leedahay gabadhaan guursaday ayaa qabiil darteed la yidhi u fur, haybtaan kasoo jeeda darteed?
Absolutely, ha, waanad waxba ka bedeli karin.
Oo wax kugu dhacay.
Oo wax igu dhacay, haddana aanan wax weyn aanan maalinka maanta aan fadhiyo aanan u arag. That's it. Laakiin haddii aan dhihi lahaa walay qabyaaladii, walay takooray, aan wax weyn ka dhigo, way noqonaysaa. Haddii aan dhinaca kale kasoo istaagon sambal ka dhigana, aan iraahdo waa family iska xun, reerkaygii xumaaday, taasna way ku yaraanaysaa, ta kalena way ku weynaanaysaa. Marka labada dhinac, dhinacii aad doonto qaada weeye. Dhinacan Nabi Maxamed baa leeyahay calayhi salaatu wasalaam, dadka waxaa ugu wanaagsan ka inta khalad laga galo cafiya ya.
Marka waa iska cafisa.
That's it, ha.
Laakiin dhinac kale marka laga eego, Soomaali badan baa ku garanaysa, magac iyo sumcadaad ku dhex leedahay, fanaan baa tahay, bulshada dhexdeeda maaragtay karaamo ku leh. Taa qudheeda soo maaha wanaag aad dadkaaga Soomaaliyeed ka heshay?
Absolutely, waa sababta aan u jeclahay. Waxaa laga yaabaa, Khaalidow, ummaddu waxay tirisaa dhibaatooyinka soo gaara ayuu bani aadamku tiriyaa, laakiin ma tiriyo wanaagga uu la kulmiyo intiisa badan. Waa sababaha aan ugu jeclahay Soomaali dadkayga, anaadka ugu jeclahay. Dhibaato kasta oo kaa soo gaarta, heybtaa doonta ahow, waxaad haddii aad eegto inta wanaag kaa soo martay waad ilaaweysaa.
Way, fanaan October, Dabcan dee dad badan oo Soomaaliyeed noloshaada waxaa laga yaabaa inaanay si weyn u wada garanayn. Bal markay noqoto arrimaha guurka, maxaad nooga sheegi kartaa?
Waa markii u horreysay horta, Khaalidow, su-aasha la weydiiyey, ama waa markii u horreysay anigu aan wareysi kombileeda bixiyo iyo nolosheedaba. Haddii aanan sii gudagelin oo sida guud kugu sheego, anigu waa markii toddobaad aan guursado. Aabbaan ahay laba caruura leh.
Oo ubad baad dhashay ba?
Maasha Allah.
Maasha Allah.
Inantaydu waa 9 jir, Columbus Ohio ku dhalatay, Maraykan.
Maraykanka.
Waa 9 jir inantaydu, inankayguna waa 7 jir, Bosaas ku dhashay. Guurkuna waa markaygii toddobaad, waana calaf.
Soo guursatay.
Haa.
Laakiin toddobadii Aad iyo aad.
Walow uu calaf yahay guurku.
Qaarna waa kala tagteen.
Iminka hal xaas baan leeyahay.
Marka waxay ka dhigan tahay lix baad soo kala tagteen.
Lix baan soo kala tagnay.
Adigoo aad u daayar weliba.
Dabcan.
Yaraan baad ku shaqaysatay.
Waxaan dhihi karaa Age-ka iyo guurku iskuma xidhaan dhihi karaayo, waa ayad quraano, calaf baad ku guursataa, calafna waad ku kala tagtaan, walow sababta ay mid jirta tahay, laakiin waa calaf sidaan anigu qabo.
Hay. Aad iyo Noloshu waa calaf.
Noloshu waa calaf.
Waa hagaag. Carruurtu waa laba laakiin.
Carruurtaydu waa laba, waa inan iyo inan.
Maasha Allah, waa Ilaahay ku barakeeyo. Waxaa laga yaabaa marka imika Hargeysa degan tahay, dhanka sugaantay ku noqonaynaa, sugaan fara badan baad ama heese badan baad qaaday. Dabcan wayn la wada soconaayo, dee heese badan oo shaac baxay baad leedahay. Heesahaaga kuwa adiga aadka kugu saameynta badnaa maxaad ka xusi kartaa?
Heesahayga, heesahan jeclahay ma labada heesoodee sida gaarka iya ah ama heesaan aad u jeclahayba, waxa aan sugan anigu sameeyey ama aan la xameeyey, waa heesa Yurub qaato in Yurub geeyo siiyey. Hadaa damqayo wadnaha qalbiga dabayo dhibaday, hadaa dabcigaygiyo duqayga jacaylka baray baray, duqayga jacaylka baray. Heeskaasoo Yurub u dhiibay iyo heeskaan wada qaadno Xerya Axmed Cadaawe, oon halkaan ugu salaamayo xaaskayga, Allah Ilaahay cimriga u dayo.
Maxay heestaasina odhanaysaa?
Marna markama maarmo maarmo adiga i macaan macaano i muraayado, madaxa ii saaran saaran, madaxa ii saaran saaran, madaxa ii saaran saaran, madaxa ii saaran saaran. Heeska labaad inoo tahay.
Waa hagaag. Fanaan October, waxaa jirta oo aad soo hadal qaaday qisooyin noloshaada ku saabsan, hadday tahay guurka iyo hadday tahay dhinacyo badan oo nolosha ka mid ahba, weliba hayb ahaan aad tiri waxyaabo badan baa jiro oo dee noloshayda saameeyey marka loo eego haybtaan kasoo jeedo. Somaliland, Hargeysa ayaynu joognaa. Taariikho badan baa jira oo hadday noqoto inaad deegaankaad kasoo jeedaa ay Hargeysa ku leeyihiin ama Somaliland xildhibaankii ugu codadka badnaa taariikhda Somaliland la hayo uu ka soo baxay baarlamanka, wasiirkii ugu horreeyey ee buuxa dowladdan hadda cusub ay magacowday, guurtida ay xubno kale ku jiraan, dad kaloo caan oo Somaliland dhexdeeda caanka iyo Soomaalidaba ay faamigaaga kasoo ama deegaankaaga ay kasoo jeedaan ama qoyskaaga ama qabiilkaaga ba la dhahdee ay jiraan. Arrimaha bal ka waran isbedelada saa u dhacay ee intan dambe wax badan ay isbedeleen, maadaama la odhan jiray mansabyada siyaasiga bay Soomaalidu xitaa iskaga riixataa hayb ahaan.
Absolutely. Xildhibaan Barkhad Batuun, Ilaahay cimrigaa u daayay, baan mar uu wareysi bixinayo wuxuu yidhi wasiirkani ama kursigani, buu yidhi, baryo kuma iman ee halgankaygiibuu ku yimi, buu yidhi, halgankii Mubaarak buu ku yimi, halgankii Boqor Axmed Iimaan buu ku yimi. Taa waxaan dhihi karaa wacyigelin bay ku timi iyo sharaf iyo karaamo ay dowladdani dheer tahay dowladihii soo maray Somaliland.
Madaxweyne Ciro ayaa magacaabay wasiirkii ugu horreeyey ee deegaankaaga kasoo jeeda oo ah wasiir buuxa. Maxaad fariin u diri lahayd?
Ciro madaxweynaha aad baan u salaamayaa. Ilaahay inoo ka dhigo kii dalka baraare iyo barwaaqa gaarsiiya. Waxaan ka mid ahaa dadkii la soo halgamay, waxaan ka mid ahaa fanaaniintii sida xoogga leh xoogga u saaray inuu Ciro soo baxo. Annagoo aan hayb iyo qabiil toona ku raacin, ku raacnay jooskeenna iyo fanaannimo ahaan inuu Wax ka bedeli doono fanka, laakiin Somaliland ba waxbuu ka bedelay iyo dhaqankeedii iyo siyaasadeedii buu wax weyn ka bedelay. Waxaan leeyahay Ciro waa madaxweynaha koowaad een garanayno inuu wax soo kordhiyey cadaalad u badan.
Fanaan October ama Mubaarak October idhaahdee, gebagabadii waraysiga ayaynu gelaynaa. Dad badan oo Soomaaliya oo codkaaga jecel oo ku dhegeysta oo sugaantaada ku xidhan amaba heesahaad qaado ayaa jira. Haddii bal gebagabadii aan ku siiyo kelmad aad dadka odhanayso iyo weliba haddaad kusii macasalaameynayso hees midhiya laba heesahaad jeceshahay inaad dadka mar kale maqashiiso, ay fanaaniinta xitaa kale ay qaadaan, maaragtay, aan adigaba ahayn.
Khaalidow, waad mahadsan tahay. Horta intaanan heeskaa kusii macsalaameen ayaan waxaan jeclaa imaan aad u jeclaa in halkaa kelmad ka dhaho. Waa Sheekh Mustafe Ismaaciil Haaruun, Ilaahay cimriga ha u daayo. Nin waqti badanna geliyey, nin wax badanna la taliyey, nin wax badan ummadda Soomaaliyeed la hadlay. Maalin dhaweyd waxaan arkay su-aal muhiima la weydiiyey Sheekh Mustafe oo lagu yiri, maxay culimmadu isu soo sharaxi weyday ama uga qayb geli weyday siyaasadda? Markaasuu yiri, markii horreysay intay kasoo qayb galeen bay hal cod siiyeen. Ma garad? Sheekh Mustafe halkana ka salaamaya, Ilaahay cimriga iyo caafimaadka Ilaahay ha u daayo. Ninkaan ugu jeclay culimada Soomaaliyeed. Guntii iyo gunaanadkii waxaan kaga tegayaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda Somaliland, gaar ahaan ummadda reer Hargeysa. Waxaan kaga tegayaa fanaankaan ugu jeclaa fanaaniinta, Cumar Dhuule Cali, iyo heestiisii Dhaxaadi sidato adunku samrayo dhabta kugu sasabaye, dhaxan siriyo xaad wixii aad samaysaba saxaaba tumaye, ogow samirkii waa jiray diraradhan, waa seetagoostayo diraradhan, sadkiisa dhammaadaye.
Wow, aad iyo aad waad mahadsan tahay, Mubaarak October, fanaan qaaliya oo da'yar runtii soo baxay. Aad waad mahadsan tahay.
Thanks, thank you, thank You.
Thank you. Waa hagaag daawadayaal, intaasi ayaynu kusoo koobaynaa waraysigaasi kooban ee aan la yeelanayay fanaanka caanka ah ee da'da yar ee Mubaarak October. Tan iyo inta aynu ku kulmi doono waraysi ka la mid ah, sidaas iyo nabadgelyo.